رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 14aad. Halkudhageeduna waa sax inaad sooman tahay, maxaase kuu dheer? Maxaa hadaf kuu ah? Maxaad doonaysaa sanadkan inaad naftaada aad ka beddesho? Maxaad doonaysaa inuu soonku uu kaa beddelo? Madarasadan iyo koorsadan 30-ka maalmood ah ama 29-ka maalmooda maxaad ku tala gashay in aad noloshaada ku soo kordhiso? Alsawmu madrasatun qallat nadaa'iruha qad kharajat saalifa alasmaani fursaana. Soonku waa koorso ay yar tahay qof bini aadama inuu ka takharujo, qof bini aadama inuu galo. Waxayna soo saartay madarasadan ama dowradani dad naga horreeyey ayaa waxay ka soo saartay fursaan intay beddeshay noloshooda adduunka meel sare ka gaadhay. Nin kale wuxuu leeyahay: alcaybu fiina aqamna asawma madharahu fakaana jisman bilaa ruuxin fa aqsaanaa. Ceebtu waa innaga, ceebtu waa naftayada dhexdeeda. Soomkii baanu istaajinnay muuqaalkiisa oo keli ah, cuntadii iyo cabbitaankii unbaanu ka tagnay. Waxaanu dhignay soonkii bilaa ruux. Naftu haddaynan jasadku ruux ku jirinna ma joogayo. Saa daraaddeed wuu naga fogaaday, wuuna na fogeeyey. Mar labaad waxaan leenahay, Ramadaanku horta waa nicmo weyn oo mar walba kugu soo noqnoqota adigoo noolla ku soo marta, laakiin khayrka qabribuu ku jiraa. Waxay ku soo maraa adigoo caafimaad qaba, adiga khayrkaana sariir buu jiifaa waana jiran yahay. Wuxuu ku soo maraa adigoo xor ah oo labadaada lugood bannaanka ku soconhaya, laakiin khayrka intaa waxay dhex fadhiyaan sujuun iyo xabsiyo. Miyuusan marka ahayn Ramadaankani in aad ku siyaadiso noloshaada? Miyuusan ahayn in aad wax ku soo kordhiso, wax kaa beddelo? Qodobo dhowr ah ayaan doonayaa in aan bannaanka soo dhigo, naftayda iyo nufuustiinnana u faa'iideeyo. Waxaa suurtagala inaad hadaf iyo ujeeddo ka dhigato sanadkani mashruuc la yidhaahdo mashruucu tawba asaadiqa. Haa, anigu waan soo laabanayaa, Ilaahay baan u soo noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Wixii horay iiga dhacay baan ka daba tegayaa. Raxamaadka iyo naxariistan furan iyo shayaadiintan xidhxidhan iyo jannooyinkan la ballaqay baan ka faa'iidaysan. Waxaana dhihi: kafaa yaa nafsu maa kaana, kafaaki hawan wa cisyaana, asiixu bitawbatii nadaman, kafaa yaa nafsu maa kaana. Ku filan nafay wixii aad ahayd eed ku jirtay kugu filan, hawadii iyo cisyaankii aad ku jirtayna kugu filan. Waxaan la dhawaaqayaa, bannaankana soo dhigayaa towbad, anigoo farta ka qaniinaya wixii isoo maray. Waxaa dhahdaa: kafaa yaa nafsu maa kaana. Kaasi waa mashruuc. Midka labaad, waxaa suurtagal ah hadafkaaga sanadka inaad ka dhigato tajdiidu silati billaah, Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa aad xoojiso, oo haddaad salaada labaclabac ku ahayd in aad salaada maanta dhoojiso ood xoojiso, waajibaadka waaweynna meel saarto, kuna kabto sunnooyinka. Waajib walba wuxuu wataa sunna eh. Waxaadna xusuusataa wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka. Hadda waajibaadkii baan sanadkan xoogga saaray, maxaa laygu leeyahay oo Alle igu leeyahay oo xidhiidhka aniga iyo Allah noo xoojinaya xaggaan dhigay, kadib baan haddana sunnooyinkii ku daray. Mashruuc saddexaad ama ujeeddo saddexaad oo aad naftaada waan soomanahaye maxaa kuu dheer, waxaan ku dhihi lahaa kitaabka Qur'aanka ah inaad hal suurad macnaheeda aad fahanto oo dhahdo maanta bal kitaabkan Qur'aanka suuratulfaatixa ayaan macaanideeda iyo macnaheeda dhuuxayaa, xagga ayaan dhigayaa si aan u dhadhamiyo una garto una dareemo. Maalin walba iyo habeen walba 17 jeer baan aqriyaayay, maxaa ku dhex duugan, maxaase loo doortay? Mashruucaasba aniga hadaf ii ah, waana suuratulfaatixa, waa tusaale weeye. Mid kale ayaan doonayaa inaan walaalkayga muslimka ah oo kugu biiriyo. Waxaa suurtagal ah inaad dhahdo sanadkan ujeeddadaydu waa maxay? Waxaan doonayaa in aan nooc ama qayb ama jus dacwada islaamka inaan u istaago. Tusaale, waxbaan dadka gaadhsiin karaa, taasaan u istaagayaa. Maya, YouTube-ka intaan dhex fadhiisto ayaan cajal walba oo khayr ah oo ummadda wanaag u kordhinhaya baan sheer u dhahayaa oon ummadda gaadhsiinaya. Haa, waa dacwada aad awooddo weeye. Dacwadu way fara badan tahay. Mid kalaan kuu hayaa. Waxaa suurtagala inaad dhahdo aniga hadaf waxaa ii ah sanadkan in aan dadka ismaan dhaafay, iskhilaafay in aan heshiisiiyo. Waxaan ogahay maanta deriskayga nin iyo xaaskii oo iskhilaafsan. Waxaan ogahay laba wada dhalatay oo iskhilaafsan. Waxaan ogahay laba wax isku leh oo ismaan dhaafsan. Sanadkani waxaan rabaa inaan ujeeddo iyo mashruuc ka dhigto labadan ismaan dhaafsan inaan isu keeno. Mid kale, waxaa laga yaabaa inay caado iyo dhaqan adag ku haysato oo xagga mukhadiraadka iyo sigaarka iyo qaadka iyo shiishada iyo waxa lamidka iyo fadhi kudirarka iyo waqti dhumiska inay kaa haysataa laga yaabaa. Markaasaa waxaad leedahay sanadkan aniga waxaa hadaf iyo mashruuc iyo ujeeddo ii ah inaan gooyo, maxaa yeelay 11kii bilooday hore oo dhan waan gooyn waayey. Laakiin hadda waa aniga sooman ee joojiyey sigaarka, waa aniga sooman ee joojiye shiishada, waa aniga sooman ee joojiyey fadhi kudirirkee Qur-aanka u soo jeestay. Sidaa daraaddeed baa waxaan hadaf ka dhiganayaa wixii xumaa inaan joojiyo. Waxaa suurtagala inaad ujeeddo ka dhigato inaad kulmiso reerkaaga iyo carruurtaada iyo qoyskaaga, maadaama ay iskugu imaanayaan hal saxan afurka, inaad dhahdo waxaan la saaxiibayaa si khaas ah maanta reerkayga iyo carruurtaydabaa hadaf ii ah ujeeddadayda, ujeeddada Ramadaankan iyo sanadkan, waayo sanadka soo socda inaan gaari doono ma aqaano. Mar labaad aan ku xusuusiyo halku dhegga maanta kelimadeenna sax waa sooman tahay, maxaase kuu dheer? Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.